Waxaa igu yaab badnayd, gabarh baa ii timid iyadoo ooyeysa. Adan maxaa ku dhacani? Markay seertu hor joogtay, waa dee ruux weyn oo wax dhashay. Waxay igu tiri, maantaa la i furay. Oo maxaa lagugu furay? Inanka muxuu inankii u dhacay buu odagayga igu furay. Waa qisadii igu yaabka badnayd intaan xafiiska imtixaanka joogay. Waleyo bileyo tole way soo martay. Waxay tiri, wuxuu igu furay xaajigaygii, sidee buu u dhacay? Bal haddaba kaas adigu dabiib. Waleyo bile wax lala yaabay noqotay. Sababtii baanu baadhnay, wuxuu ku marmarsiiya noqday. Iyadii baan dee aada usii qodqodnoon de hay horta bal wax loo maxaa. Waxay tiri, wuxuu u bedelay meel kale oo ka baxsan Somaliland, aniguna waanu baahday, waan soo celiyey. Markaan soo celiyey dee igumuu qabsana, laakiin markuu imtixaankii dhacay ayuu wuxuu sababtii ka dhigay halkii aan geeyey hadduu joogi lahaa ma dhaceen. Markaa mid kale waan idiin sheegaya, arooryada uga faa'iidaysanaya, bedelka form fourka iyo eight-ku termka labaad waa mamnuuc. Way og yihiin Cadaadley, Balligubadle way fadhiyaan guddoomiyaashu. Iminka ardayda guddoomiye waxbarashada Maroodi Jeex uu joogaa. Micnaha ardaydu waxay iminka ku tartamayaan, ogaada, hala ii bedelo Balligubadle, ha la ii bedelo Salaxley, ha la ii bedelo Gabiley. Sababtaa miyaad garanaysaa? Reerkoogu ma degana, waa qishka, waa jiita. Markaa waxa weeye sida sharciga xeerkaabaha wasaaradda waxbarashada weligeed qori jiray, dhaqdhaqaaqa form fourka iyo uu reebay teeramka dambe, arrintaana ku talagala, way ku lugo-ayaan.